Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Maraykanka oo si cad u diiday inuu Ukraine siiyo gantaalaha ridada dheer, Ruushka oo qabsaday magaalooyin hor leh xilli ay ciidamada Ukraine banneeyeen furiimihii dagaalka, dad midho ay cuneen ka qaaday xanuunka jooniska ama cagaarshowga iyo halista soo food saartay waddamada horumaray. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 31-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa si cad u diiday inuu dalkiisu gantaalaha ridada dheer siiyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha oo qasriga dalkaasi looga taliyay warbaahinta kula hadlay ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in Washington Ukraine u dirayso hubka ridada dheer ee wax ka toogan kara gudaha Raashiya. Saraakiisha iyo khubarada ciidanka ee dalka Ukraine ayaa dhowaan codsaday in lala soo gaadho nidaamka gantaalaha ee meesha dheer wax ka toogta, kuwaasi oo magacooda loo soo gaabiyo MLRS, kuwaas oo soo ridi kara gantaallo 100 maylu jira. Maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore ayay warbaahinta CNN-ka iyo weliba The Washington Post waxay baahiyeen warar sheegaya inuu madaxweyne Joe Biden uu qorshaynayo siduu nidaamka MLRS ugu diri lahaa waddanka Ukraine, taas oo qayb ka noqon doonta dadaalada loogu jiro in lagaga hortago qorshaha Ruushka ee mandaqadaasi. Ha yeeshee, madaxweyne Biden oo dareemay saamaynta uu hubkaasi keeni karo iyo weliba falcelinta ka dhalan karta ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay warkaasi, isaga oo bayaamiyey in aanay dowladdiisu wakhti xaadirkan diyaar u ahayn in ay hub noocana u dirto qaaradda Yurub. Ukraine ayaa marar badan iska daba dirtay baaqyo ay ku dalbanayso in la siiyo hubkaasi, maadaama ay u aragtay saanad wax weyn ka beddeli karta dagaalka oo hadda u muuqda miduu miisaankiisu u janjeedho dhanka Ruushka. Waxaana khubarada qaar ay sheegayaan inuu Maraykanku hubkan bixintiisa uu u diiday cabsi laga qabo Ruushka iyo weliba in aanu doonayn guul wax ku oola oo ay Kiyef ka soo hoyso dagaalka waddankeeda lagu soo qaaday. Bilowgii duulaanka Ukraine, dowladda Maraykanka ayaa sidan oo kale u diiday qorshe ay soo jeedisay dowladda Poland, kaas oo ahaa in diyaaradda MiG-29 la geeyo saldhigga ciidanka Washington ku leeyihiin dalka Jarmalka. Madaxweyne Biden ayaa soo jeedintaasi Poland ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, isla mar ahaantana halis ku noqon karta gaashaanbuurta NATO, waxaana aan ilaa hadda muuqan hub wax ka doorin kara dagaalka oo ay reer galbeedku siiyaan Ukraine, taasoo ka dhigan in gacan bidixayn xooggani lagu hayo dalkan dagaalka kula jira quwadda labaad ee ugu awoodda badan caalamka. Weli wararka Ukraine baynu ku guda jirnaaye, ciidamada Ruushka oo maalmihii u dambeeyey horumar baaxad leh ka samaynayay dagaalka waddanka Ukraine ayaa maanta oo Salaasaha ku guulaystay qabsashada magaalada Severodonetsk oo ah goob furo u ah guud ahaanba gobolka uu Ruushku sida weyn u doonayo ee Donbas. Duqa magaaladan oo u warramay wakaaladda wararka AP ayaa sheegay in ciidanka Moscow ay si xun u duqeeyeen magaaladan, iyaga oo ku garaacay hubka ugu culus ee goobta yaallay, taas oo keentay in ciidankii Ukraine ay banneeyaan meelihii ay difaaca kaga jireen. Magaaladan oo ay ku noolaayeen in ka badan 100,000 oo ruux ayaa lagu soo warramayaa in hadda ay ku hadhsan yihiin 13,000 oo qof oo keliya, kuwaasi oo gabaad ka dhiganaya goobaha aanay weli duqaymuhu gaadhin ee daafaha magaalada. Inkastoo maayirka magaaladu uu xusay in aan la ogaan karin khasaaraha nafeed ee magaalada ka dhacay saacadihii ugu dambaysay, haddana waxaa la qiyaasayaa in 1500 oo ruux ay ku qurbaxeen dagaalkaasi oo ahaa kii ugu xumaa ee abid halkan ka dhaca. Korontada iyo leydhka magaalada ayaa go'an, iyada oo aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo ka jira guud ahaanba magaaladan oo ahayd mid ka mida kuwii ugu camirnaa waddanka Ukraine. Hogaamiyaha goonigoostada deegaanka ee Ruushka ayaa isaguna goor hore oo subaxnimadii maanta ah warbaahinta u sheegay in ciidanka Ruushku ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladan, iyagoo haddana u jihaystay deegaanada ku dhowdhow oo ah goob ay ku sugan yihiin ciidanka Ukraine ee ka baxay magaaladani. Khubarada dagaalka ayaa sheegaya in qabsashada magaaladan ay muhiimad weyn u tahay Moscow, iyada oo ku dadaalaysa in guud ahaanba maalmaha soo socda ay gacanta ku dhigto magaalooyinka kale ka hor inta aanay reer galbeedka Ukraine la soo gaadhin hub la rajaynayo in la siiyo dharaaraha soo socda. Waxaana ilaa hadda muuqata in ciidanka Ruushku ay si baaxad leh isugu ballaadhinayaan guud ahaanba gobollada bari oo ahaa kuwii ay dib ugu soo gurteen.
Kadib dagaalkii caasimadda ka dhacay bilihii hore ee dagaalka. Dalalka Ukraine taageere ayaan iyagu ilaa hadda wax halisa ka muujin guulaha isdabajooga ee Putin uu ka soo hooyey dagaalka haatan socda, taas oo loo fasirtay inuu jiro qorshe uga meel yaalla isballaadhinta aan xadka lahayn ee ay waddo Moscow. Haddii aynu ka soo noqonno wararka dagaalka Ukraine, xanuunka jooniska ama cagaarshowga Soomaalidu u taqaan ayaa la sheegayaa inuu si xun uga dilaacay dalalka Kanada iyo Maraykanka. Cudurkan oo ah mid qaybo badan leh ayaa lasoo tabinayaa in nooca eeda loo yaqaan ee jooniskani uu ka dilaacay labadaasi dal, isaga oo soo ritay dad aad u tiro badan. Waxaana sida wararku sheegayaan faafitaanka cudurkan dhaliyey kadib markii bishii saddexaad ee sannadkan Kanada iyo Maraykanka la geeyey midhaha casaanka ah ee stroberiga loo yaqaan, kuwaasi oo siday xanuunkan, taas oo keentay in dadkii cunay ama si uun xidhiidh ula yeeshay midhahaasi ay qaadeen cudurkaasi. Dalka Maraykanka ayaa laga soo sheegayaa 17 kiis oo joonis ah, halka Kanadana la diiwaan geliyey 10 xaaladood. Midhaha xanuunkan laga qaaday ee stroberiga ayaa ah kuwa aad loo jecel yahay, isla mar ahaantaana laga sameeyo cabbitaanno iyo weliba cunto kala duwan. Waxaana la sheegayaa in horey loo ogaan waayey noolayaasha ilma aragtida ah ee saarnaa midhahan oo muddo bila labadaasi dal lagu iibinayey. Waxaana hadda dadka kaysaday loogu baaqay in ay daadiyaan, isla mar ahaantana aanay u dhowaan, iyada oo la aaminsan yahay in dhammaan midhihii geedkaasi ay sumaysan yihiin, isla mar ahaantana ay sidaan qaybo kale oo ka mida fayraskan. Jooniskan loo yaqaano Hepatitis A waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan cagaarshowyada aadanaha ku dhaca, isaga oo xanuunnada sumeeya beerka, isla mar ahaantana waxyeello u geysta. Waxaana badanka lagu kala qaadaa dhanka nadaafad darrada, iyadoo la isugu gudbiyo dhinaca salaanta amaba wadaagista waxyaabaha gudbiyayaasha ah. Sannadkii 2016-kii Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa diiwaan gelisay in ka badan 7000 oo qof kuwaasi oo u dhintay cudurkan, waxaana lagu tilmaamaa ka ugu dhimashada yar bahda jooniska. Inkastoo dalalka horu maray ay ku faanaan in ay xakameeyaan waxyaabaha ay dadkoodu quutaan, isla mar ahaantaana ay leeyihiin shaybaadho iyo qalab lagu ogaado tayada iyo tilmaanta shay kasta oo la adeegsado, haddana waxaa la yaab noqotay in midhaha geedka aadka loo jecel yahay ee stroberigu ay noqdaan kuwa ka dhuunta baadhitaanadii goob kasta yaallay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.